تحرم الصلاة التي ليس لها سبب متقدم ولا مقارن في خمسة أوقات: عند طلوع الشمس حتى ترتفع قدر رمح، وعند الاستواء في غير يوم الجمعة حتى تزول، وعند الإسفار حتى تغرب، وعند صلاة الصبح حتى تطلع الشمس، وبعد صلاة العصر حتى تغرب. Waa dersigii diini ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'iru Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Waxaanu kusoo guda jirnay qeybihii salaada. Waxaa noo soo dambeeyey salaada waktiyada ay leedahay baa noo soo dambeeyey. Caawan waxaan qaado doonaa biidni Illaah shan waqti oon salaad aan la tuki karin, shan waqti oo salaad aan sabab lahaynin oon la tuki karin ayaan markaasa baranayna. Waa hadda musanifka wuxuu ka yani ka cabiray inayba xaaraam tahay shantaas waqti in la tugto salaadaha markaasa sunooyinka mudlaqa ah, inkastoo kutubada kale in badan ay ka cabiraan kiraahiye ay ka cabiraan, laakiin kiraahiyadaas laftigeeda waxay tahay kiraahatu taxriim. Marka shan waqti ayaa la tuki karin sunna mutlaqa, salaad walbo ayaa la diidanyaha ma ah, yacni sunooyin iska caadi ah ayaa la tuki karin shantaas waqti, sidii quraxda markii ay dhalanayso oo kaleeti ilaa i toos ay ugu soo dhalat quraxdaasa, quraxda markii 6 saac ay ku taagan tahay oo kaleeti, sidoo kaleeti quraxda markii ay dhici rabto oo kaleeti, sidoo kale salaada subaxda ka gadaal iyo salaada casar ka gadaal. Shantaa waqti fiir. Taxrumu salaatu, salaad ayaa xaaraam noqonayso, allatii salaadaasoo laysa lahaa salaadu sababun, sabab uusan u ahaanin, sababkaasoo mutaqadimun ee horumaray sababka, kafaa'itatin mid soo tagto oo kale, walaa muqaarinun sabab la xiriirsadin aan lahaynin, fii khamsati awqaatin shan waqti dhexdii ay salaadaas xaaraam noqonayso. Salaad ayaa xaaraam noqonayso salaadaas oo aan sabab lahayn. Horta salaada intee ay xaaraam ka noqonaysaa? Fiir lambar 4, fiir wuxuu ku yidhi ee fii awqaatin mucayana, waqti oo la cayinay ayaa salaadaas ay xaaraam noqonaysa. Fii kulli biqaaci alardi, dhulka buqcooyinkiisa meel allaal meeshii aad joogtiin ama meel allaal meeshii aad joogto ayaa salaadaas xaaraam ku tahay, markii laga reebo gayra xarami Maka, magaalada Mako xaramkeeda markii laga reebo. Magaalada Mako xilligii la rabo waad ku tukan kartaa iyo waktigii la doono. Salaadan xaaraam waa shantaa waqti markii lagu dhowey waxaa waa mar aan la joogin Maka aan la joogin, laakiin magaalada Mako xaramka haddii la joogo xilli kasta ayaa la tukan karaa, laakiin meel aan xaramka ahaynin shantan waqti salaad sunna mutlaq in la tugto waa xaaraam. Maxaa yeelay Mako in markaasa oo yacni salaada xil walba la tukan karo waxaa ku tusinaya xaramka. Xadiiskii Jubayr bin Mutcim baa u daliila, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf hooy, laa tamnacuu hareebinina axadan, khaf yaa laga reebin axadko dhaafa dhawaafay axadka fi hada albeyt, beedka kan ah oo Kacbada ah khaf dhawaafa ayaa laga reebin. Sidoo kaleeti wasallaa tukanayo axadka aya saacatin, saacad walba oo shaaa axadka uu doonayo, min leylin habeen le ahaataa oo nahaarin maalin le ahaataa, xilli kasta oo axad meesha uu imaado uuna dhawaafo uuna salaad tukanayaa laga reebay. Waktiyoo rabo habeen iyo maalin xilligoo rabo ha tugto, qurax soo baxoos dhacoos xilligoo rabo ha tugto, yacni xaramkaasa cid salaad ku tukanaysa salaad yaa laga reebay buu nabigi. Marka xaramu Maka markii la joogo xilligaa rabtid ayaa tukan kartaa, laakiin markii xaramka laga soo tago ayaa salaadahan xaaraam noqonaya. Rawaahu xadiiska waxaa weriyey Atirmidiy, Imaamu Tirmidi ayaa weriyey. Faqaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska kan waa xadiisun xadiis, waa Xadiiskaas oo xasanun ee wanaagsan, xadiiskoo saxiixun oo saxiixa. Meeshaan ugu hadno salaada xaaraam ee salaadee waa marka salaad walba xaaraam maay. Waxaa xaaraam ah allatii salaad ayaa xaaraam noqonayso laysa lahaa salaadubu sababun, sabab aan u ahaanin, sababkoo mutaqadimun soo hormaray. Salaada aad tukuno, tusaale ahaan salaad tagtoo kale, tusaale ahaan salaada duhurka waxaad raacsii jirtay suno oo waxaad raacsii jirtay salaada duhur ka bacdi suno raatib baad duhurka raacsii jirtay. Ilaahay amarkiisa duhurkii waad ka mashquushtay, yani waad ka mashquushay rawaatibtii. Markaasaa salaada casirka lagu korgalay, salaada casirkii baa tukatay. Waad soo qaleen kartaa marka duhurkii rakacooyinkii kaa soo tageen waad soo qaleen kartaa. Sunaab la soo qaleen karaa, waajib iska dhaaf, waajib haddii lagu leeyahay iska dhaaf. Kaas duhurka qalladii raatibta lagaa rabay hadda salaada casirka ka bacdi waa tukan kartaa. Taas sabab baa leeyadaa soomeel, sababteedana way soo horumartay. Ama salaad waajibab lagu lahayo, tusaale ahaan waajibab lagu lahayo, salaadii duhurkiia kaa soo tagtay, tusaale ahaan hurdaaba kugu tagtay, casirkii le soo kacay, waad weys qaadatay, casir lagu jiro aad imaatay, casirkii baa tukatay. Khallihii salaada duhurka lagu leeyahay ka waran, ma waxaad leedahay casir ka bacd lama tugta maa leedahay? Ma ka soconay may. Salaadan waxa lagu leeyahay oo suno, yani waxa oo markaas sababtooda ay soo horumarto, duhurka sababkiisa waa soo hormaro, marka waad qaleen kartaa. Salaad soo tagtoo kale in la qaleeyo taa iyadaa lama diidna. Waxaan u daliilaa xadiiska nabi baa u daliilaa. Nabiga lamaa rawaahu shaykhaan, Imaamu Lbukhaari iyo Imaamu Muslim, waxay weriyeen can Ummi Salamata ay ka wariyeen radia allahu an, yani radia allahu canha, annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam sallaa, nabiga wuxuu tugtay maalin maalmaha ka mid tahay rakcatayni, laba rakac buu wuxuu tugtay bacda alcasr, salaada casrka ka bacd baa laba rakac nabiga wuu tugtay. Asaana dhihi jiray casarka ka gadaashiisa yaa suno mutlaq la tukan asaa dhihi jiray. Maalintii kale waxaa la arkay salaada casr ka bacdi nabiga oo lama rakac tukanay. Markaasaa fasa'alat waxaa weydiisay hu nabiga can dalika, can sababi dalik, labadaas Umu Salama weydiinaysa. Fasa'alat Umu Salama way weydiisay hu nabiga bay waxay weydiisay can dalika, can sababi rakcateyn, lamadaas rakac sababta keentay bay weydiisay. Waxay tidhi salaada casarka ka bacdi lama tukanayo, waa tan aad dhehaysa rasuulka Ilaaheya, ee maxay tahay maanta casarka ka bacdi waa kaasoo sunnada aad tukanaysa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa binta Abi Umay, Abi Umaya gabadhiisi yahay, sa'alti waxaad ii weydiisay cani rakcatayni, lama rakac baa xaggooda ayaad wax iga weydiisay, rakcateynkaasoo bacda alcasri soomaan, labada rakac oo casarka ka bacdi ahaadeen iyaad, yani labadaas rakac ayaad ii weydiisay soomahan? Haa bay tiri. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: inahu ina alxaala washaan ataanii waxaa ii imaadeen unaasun, dad ayaa ii imaadeen, dad ayaa ii imaaday oo min Cabdilqays, qabiilada reer Cabdulqays u dhasheen, bilislaami bay u imaadeen islaam oo min qoomihim, qoomkooda xagguu ka ahaaday, way soo islaameen, qoomkoodin wuu soo islaam, dadkaas bay ii imaadeen. Fashagaluu qoomkii ama dadkii way i mashquuliyeen, nii aniga ayaa i mashquuliyeen, ani rakcateen, lamadii rakac xaggeed bay iiga mashquuliyeen, allatayni labadaasoo bacda duhri, salaada duhur ka bacd aan tuki jiri. Fahumaa lamada rakaca hadda aad ujeed aan tukanaaye, haataani labadii rakac oo duhurka ka bacd aan tuki jiro. Anoo oo rabo salaada duhur markaan tugtay raatibkii isdhahay raacsii baa waxaa dhacday, waxaa ii imaadeen nimin ka socdaan qabiilada Cabdulqays, ayagoona soo islaameen. Sidaa daraaddeed marka islaamkii wixii anagoo markaasa oo wax markaasa wax ka baraano, islaamkii wax ka baraayo, baa waktigii dhan meeshau ii qaatay. Salaadii oo markaasa labadii rakac sunnada aan tukanaya bacda duur waa kaasoo meesha markaasa igu dhaaftay, waktigii baa iga dhamaaday, casaraa ligu korgaar, casirkii baanu tukanay. Marka lamada rakac hadda aad ujeedid waxaa waaye labadii rakac oo bacda duur aan tuki jir baa meesha hadda ku qadaynayo. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa salaada la diidan yahay inay tahay suno iska caadi oo aad tukanayso bisaa la diidiya. Haddii ay tahay salaada salaad sabab leho, sidii salaad kaa soo tagtoo kale aad qadaynaysaa, iskuma hayso. Ee waxa la diidan yahay waxay tahay casar ka bacdi sunna caadaan iska tukanaya inaa dhahdid waa mahayne. Salaada dib sabab ay leedahay cid isku haysid mal waayahay.
Marka sabab oo mutaqadim ah sidii salaad tagtoo kale, waa kaas xadiiskii hadsido markaas aan ku ogaa. Sidoo kaleeti salaada haddana waa inaysan lahaanin walaa muqaarin, sabab la xiriirsatay. Casarka ka bacd, tusaale ahaan casar baad tukatay, waad baxday. Markaad casar tukatay kabacd banaanka baad aad, kabacdi masjidka baad soo gashay. Masjidka markii la soo galo marka maxaa suno ahaa? Laba rakac oo taxiyatulmasjid ah oo masjidka salaantiisa ah baa suno eh. Marka casar aan tukuti suno lama ogol maad leedahay, masjidka muska fariisine? May, sunadaa sabab bay leedahay. Waxa la diidaya waxbaa sunaa sabab leedahay. Adoo casar tugti haddaa banaanka aadid, aad masjidka soo laabatid, salaad suna waa tukurtaa oo taxiyatulmasjid ah, ilaan salaad sabab leewaay. Haddaad baxdid mar labaad soo laabatid waa tukuna, ilaan taxiyatulmasjidkeeda mar walba masjidka lasoo gelaya in la tugto. Maanta 100 mar haddaad banaan ku baxda aad soo geshi, mar walba inaad tukatid aa suno ah masjidkaas aad salaanta. Marka casar aan tugtii ma tukana wax la yidhahda ma jiro meeshaan. Salaada sabab bay leedahay oo wax la diidaya waxay tahay suno aan sabab lahayn, iska caadi ah. Walaa marka taxrumu salaatu, salaad ayaa xaaraam noqonayso, allatii salaadoo laysa lahaa, laysa aan lahaanin lahaa salaadu sababun sabab, sababkoo mutaqadimun soo hormaray. Salaad la qaleenayo oo kale, tii hadda aan soo sheegayn oo kale, taasa lama diid, waad qaleen kartaa, laakiin sabab uu soo hormaray haddii ay leeyahin waa xaaraam. Ama walaa muqaarinun, sabab la xiriirsaday, sidii ka taxiyati lmasjidi oo kale. Salaanad casar aad tukatay, haddii aad tukatay quraxdii baa madoobaato, markaasaa loo baaday salaad oo markaas salaatu in la tugto salaatu lkusuufi alqamar, yani kusuufi shams, quraxdaa madoobaad, salaad in lagu tugta loo baado. Casar aad tukanay, salaad ma tukanin maa laleeyahay? Maya, ilan sababaa meesha imaaday. Marka sabab haddii ay imaado sidii waaknaa lamber 6 fiiri sharax taqriirka, ka taxiyati lmasjidi oo kaleba, taxiyat lmasjid adoo subax tugtay aad soo laabat, ama lamadii rakac aad tuku jirtay salaada subax ka hore, salaadoo lagu jur leed imaado, lamadaada rakac salaad markii laga bax tartiibka waad keensan kartaa, marka waad qalee kartaa, ileen waa wax khalla waa. Marka wax la diidaya waxaa salaad iska caadi la tukanaya, maana salaadoo dhan lama diidin. Marka ka taxiyati lmasjidi, masjidka salaamtiisa oo kale wa, liqawlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qowlkiis baa u daliila. Nabigu wuxuu yidhi: idaa dakala axadukum, axadkiina haddii uu tugto, yani haddii uu galo almasjida, masjidka uu galo, falaa yajlis, axadka yuusan fadhiisinin, xataa yusalliya, axadka ilaa uu ka tugto ragcatayna, lama rakac. Rawaahu lbukhaari. Markaa warka si fiicu fahma. Salaadaha la diidiyaan waxay yihiin salaad aan sabab lahayn, iska caadi a dhahday, casaraad tukutay, iska sunaysanaa baa iska dhahday caadi, taasaa la diidiya oo keliya. Adii shan waqti waa saa noo sheegi doono. Shantaas waqti salaad walba lama diidna, waxaa la diidiyay salaadaha oo iska caadi ah oo sunooyinka mutlaqa, iska idlaaqa. Tusaale ahaan hadda salaad sababteeda soo horumartaa la yidhi, mataqaana salaada sababteeda ay gadaal jirta ka hor ma la tukan karaa? Sidii istikaar oo kaleet, waxaad samey rabtaa ganacsi ama adi hool muhim baad yani hool muhim baad qab rabtaa, ama guur iyo wax lamid eh baad u baahantaa. Markaasaad rabtaa istikaar inaad samaysid oo Ilaahay markaasa inaad arrintaas aad qabo rabtid, Ilaahay kheyrka inaad weydiso. Shayga aad rabtid way dambe, yani wuu dambeeyaa soomayn, salaadin way soo horeysaa. Marka salaad ceenkaas oo istikaar xataa lama tukano markaas, ilan istikaar sababteeda way dambeysaa. Ganacsi aad gala rabtaa, markaas aad dhaheysaa kheyrkaas Ilaahay hay waafujiyo. Marka ganacsigii iyo salaad aad tukanaysa aa soo horeeyo, salaadii aa soo horey soomayn, taasoo kale marka lama tukan karo. Waa salaad waxay la mid tahay oo sababteeda gadaal martay, taasoo kale marka lama ogola. Waqtiyaashaan hadda oo soo socdaan lama tukan karo istikaarada. Waa kaasaa ku sheego. Wa amaa maama ladiigii kaana ahaaday maaga sababuha, sababkeeda, mutaakhiran, mid gadaal maray, canha salaadub ka gadaal maray, ka ragcatay alixraam, xajka lamadiisii ragcada oo kaleed. Xajka markii la xiranaa lama rakac baa la tugtaa, xirashada darteed baa lama rakac loo tugtaa. Marka sababta oo xirashada xajka ah iyo labada rakac baa soo horeysa. Sidoo kale wal istikaarat, aramo muhima markaad u baahantid waxaa la sameeya istikaar, kheerka baa Ilaahay la weydiistaa. Salaatul istikaar iyo qaabka loo tukado sheekha juska damba saab noo sheegi doono, kitaabkaab ka hadli doono salaatul istikaar iyo salaatulxaaji, sunooyinka sida ugu kala fadli badan yihiin shiikha isla kitaabkaa buu nugu sheegi doonaa, insha Allah waanu gaari doona. Ama oo laa sababin, Midaan sabab laheenu waayba salaada oo laa sababin laha, salaadan sabab laheenu, kanafli lmutlaq, sunna iska caadiya baa tukanaa baa dhaad, fatukrahu, waa kiraaya marka, welbu taxriiman, kiraayadeedin waxay noqonaya kiraahatu taxriimu. Walaa tancaqidu, xitaa ma guntumayso. Waa tukanaa haddaa dhahda, xataa lagaama asaxaayo, lagaama asaxinaayo. Haddaa aad tukid xataa wax ajiraad ka helaysa male. Lixadiisi Cuqbata, sidii xadiisulcuqba, yani waxaa u daliilay lixadiisi Cuqba, xadiiskoo alaati noo imaan doono qariiban, mar dhow. Xadiisulcuqba haddoo noo soo socdaa, kaasaad ku ogaan doontaa, xitaa maba kaa asaxaysa haddii aad tukatid suna mutlaq ah shantan waqti hadda la sheego. Waa kanaa marka shanta waqti oo salaada ay xaaraam tahay. Cinda dhuluuci shamsi, quraxda soo dhalashadeeda agteeda, xataa tartafica, quraxda ilaa ay ka kor noqoto, qadra rumxin, waran qadirkiisa. Waktigii koowaad waxa waaye quraxda markii ay soo baxooso, salaada oo suno mutlaqa in la tugto lama ogola ilaa ay quraxda toos ay ugu soo baxdo xoogaa qadir waran oo kaleed. Markay kor u baxdo markaas oo kale ayaa salaada la tukana. Usha waranka qadirkeeda oo kale markay kor u aado yani qoraxda, markaasa salaad la tukan kara. Quraxda markii ay soo baxeyso, yani kufaar, yani gaalada qaar ka mid ah baa quraxdaas u sujuudaan. Waa xilli markaasa shayaadiinta ay cibaadeystaan. Hatan Ilaahay u dhahay: wa min aayaatihi alleylu wannahaar walshamsu walqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna. Waa tan Ilahay u dhahay. Marka kufaarta waxaa ka mid ah kuwii quraxda markii ay soo baxaan, ay soo baxeyso iyo markii ay dhaceyso kuwa sujuudaan. Waa tan Ilaahay uu yidhi: laa tasjuduu, ha sujuud, yani ha u sujuudinina, lishamsi, quraxda ha u sujuudinina, walaa lilqamari, dayax xataa ha u sujuudinina, wasjuduu, u sujuuda, lilaahi, Alla u sujuuda, alladii, Allahaasoo, khalaqahunna, yani dayax, quraxda iyo dayaxubo allihii abuur u sujuud. Marka dadkaasa inaad shabahdid baa la diidaa oo suna mutlaq xilligaas oo kale lama tugto. Dadkaas inaad isku okeysid baa la diidaa. Marka quraxda markii ay soo bax rabto oo hadda ay soo bax rabto lama tuknayo ilaa ay toos ay ugu soo baxeyso quraxda qadir waran. Adii waranka markaad fiirisato waa ul adii 1 mitir oo kale ah, 1 mitir iyo xoogaa camal iyo sintooyin. Quraxda markii 1 mitir oo kale kor ay u baxdo oo kaleeti, markaasaa salaad la tukan karaa. Waxaa laga hadloon sunno mutlaq wa ee salaad kasta lama diido. Labo, wa cinda alistiwaa, ekaashada agteedin salaada lama tukanaayo, fii gayri yowmi aljumucati, maalinta jumcada keyrkeedin ah, xataa tazuula, quraxda ilaa ay ka zuusho. Ekaashada ama sinaashada waxaa laga wadaa sinaash, yani quraxdii kalbarkay ku taagantahay, way simin tahay. Intay soo dhaaftay iyo inta u dhiman way simin tahay. Istiwaa yani sinaasho, quraxdii baa siman, intaan iyo intaan isku mid ay yihiin. Markaan intii ay soo dhaaftay iyo meeshay u socoto, intay soo dhaaftay iyo inta markaas u dhiman isku mid waay, fac waay, dhexday ku taagan tahay quraxda. Marka quraxda markaas oo kale ay kalbarka ku taagan tahay, 6 saac oo kale ay ku taagan tahay in badan, marka waa laga ficiyaa salaad in la tugto 6 saac. Waa inkastoo wakti man yani isbebedelayo, laakiin quraxdaasaa lagu xiriyaa bis. Quraxdaasa haddii ay ku taagan tahay 6 saac, han idhaahdee, yani kala barka haddii ay ku taagan tahay, intii ay soo dhaaftay intuu u dhiman ay fac yihiin oo dhexdaas ay ku taagan tahay, lama ogola in la tugto suno mutlaqa. Laakiin waxaa laga reebaa tan maalinta jumcaha. Maalinta jumcaha xilli la rabaa la tukanaa, 6 saac waa tukan kartaa. Qurax idoo kale bar ku taagan maalinta jumcaha waa la tukan karaa. Laakiin maalin aan jumco ahaynin lama ogola in markaasaa 6 saac quraxdoo kale barka ku taagan in suno mutlaq in la tugto lama ogola, markii laga soo tago maalinta jumca. Jumcaha in markaasa la diideen waxaa uu daliila xadiiska lama rawaa Abu Saciid Alkhudriy ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, nabiga wuxuu reebay, can isalaati, salaad xaggeed buu nabiga reebay, nisfa alleyli, han idhaahday nisfa nahaari, maalinta kale barkeeda in la tugto salaadeed buu nabiga reebay, xataa tazuula ee xataa tamiila shamsu, quraxda ilaa ay ka leexato. Intay u leexinay, ay ka leexinay, can wasadi samaa, samida dhex bartamadeed ilaa ay ka leexato, ay aado dhinacay u dhacleed. Markay u leexato dhinacii ay u dhacleed, markay u leexato ay aado, markaa leela tukanaaw. Xataa tamiila shamsu, quraxda ilaa ay ka leexato, ka iilito, can wasadi samaa, samida dhex bartamadeeda ilaa ay leexato, ayna u leexato dhinacay u dhacleedi, ilaa ay meeshaas laga gaaro lama tukanayo.
Markaasoo nabigu wuxuu raacsay ilaa yowma aljumucati maan maalinta jumcaha. Markaasa nabigu wuu soo reebay maalinta jumcaha 6 saac quraxda markay ku taagantaha waa la tukan karaa, laakiin maalintaa jumco ahayn waa kaasoo iska ilaali 6 saac ay ku taagantaha kale inaad tukato. Rawaahu Abu Daawuud. Rawaahu xadiiska waxaa weriyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa weriyey. Walbayhaqiyu, Bayhaqina wuu weriyey, bisanadin sanad buu ku weriyey Bayhaqi, sanadkuu daciifin oo daciifa, sanad bisanadin daciifin, sanad daciif buu ku weriyey. Laakiin waqawaahu xadiiskan waxaa xoojiyey Ashaaficiyu raxmatullahi caleyh. Imaamu Shaafici wuxuu sheegay xadiiskan inuu yahay xadiis xoog leh oo aan daciif ahayn buu sheegay, waana siduu imaamka sheegay, xadiiska ma aha xadiis daciifa. Waayahay, laba waqti waanu haysanaa: quraxda markii ay soo baxeyso iyo quraxda markii ay ku taagan tahay dhexbartama, laba waqti. Waqtigii saddexaad waxaa waaye wa cinda alisfaar, nuunuuroobidda agtiisa, quraxda markii nuunuuroobid ay taagan tahay xataa taqruba. Waxaa laga wadaa nuunuuroobidda quraxda markii ay dhac rabto, geesna ay gasho, geesna banaanka uu ka yaalo, markaas quraxda xataa caadiaad u fiiri kartaa mataqaana sise waayo markii ay dhac leedaha la jooga nuunuuro. Marka waxaa lagu leeyahay quraxda 6 saac iyo 4 saac, 5 saac quraxda indhaamaad qow kartaa waa may, laakiin markii ay dhac rabto oo kaleed, qaarna ay ka gashay, qaarna markaas ay banaan ka taalo, quraxdii xataa caada u fiiri kartaa soomaan, waad arki kartaa mo ilan iftiinkii maanta dhan ay soo haysay malaha markii ay dhac rabto. Sidaa daraaddeed marka quraxdaas markii ay dhac rabto, iyagin shayaadiinta cibaadaystaan, marka lama ogolo xilliga noocaasa shayaadiinta cibaadada inaad kula raacdid. Quraxda markii ay dhici rabto, qaarna banaanka ay ka taala, qaarna ay gudaha ka gashay, lama tukan karo sunna mutlaqa xataa taqruba, ilaa ay toos ay ugu dhacdo quraxda. Markay toos ay u dhacdo markaasaad tukanaysa. Lamber 2 fiir. Can Caliyin, Sayid Cali xaggii waxaa laga wariyey, qaala Cali inuu yidhi: samictu Cuqbata. Cali xaggii waxaa laga wariyey la dheh, qaala Cali inuu yidhi: samictu Cuqbata, Cuqba ayaan maqlay, Cuqbahaasoo ibna Caamir. Xadiisulcuqba noo soo socda lagu sheegaya waa kana. Cuqba ayaan maqlay, Cuqbahaasoo Aljuhani, yaquulu xaal asigoo dhahayo Cuqbo: halaathu saacaatin ee halaathu awqaatin, saddex waqti, kaana rasuulullah, halaathu saacaatin ee halaathu awqaatin, saddex waqti ee kaana rasuulullah, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yanhaa mid reebo buu ahaa, naa annaga mid naga reeb buu ahay nabiga. Saddex waqti wuxuu naga reebi jiray an nusalliya, inaan tukano, fiihinna awqaataasa dhexdeed, saddexdaas waqti inaan tukano nabigu waa naga reebi jiray. Sidoo kale oo an naqbura, inaan xawaalno ama inaan aasno buu nabiga naga reebi jiray, fiihinna saddexdaas waqti dhexdooda, mawtaana, dadkeena dhinteen. Xitaa meyd xataa yaa la aas noo dhihi jir nabiga saddexdaas waqti. Meydadkeena xataa inaan aasano waa noo diidi jiray saddexdaas waqti. Kow, xiina tadlucu shamsu, quraxda markii ay soo dhalanayso, baasigatan xaal ay tahay mid iilanayso quraxda. Quraxda markii ay soo dhalanayso, ay soo iilanayso, saas ay soo socoto, nabiga in la tugtin waa noo diidi jiri. Xitaa in markaasa meyd la aas xataa waa noo diidi jiri, xataa tartafica, ilaa iyo xoogaa 1 mitir iyo wax ka badan markii kor ay soo noqoto, markaa kabacdaa la tugto, meedadka la aas la dhahay. Waxiina yaquumu qaa'imun, waxiina goortii buu nabigii salaada naga reebaaye, yaquumu uu istaago, qaa'imu dhahiirati, maalaweynta kiisii taagan, qaa'imu dhahiirati, maalaweynta kiisii taagan. Waa tii hadda aan kuusoo sheegay, quraxda kala barka markii ku istaagto, qaa'imu dhahiira, maalaweynta kiisa taagan, xataa tamiila shamsu, quraxda ilaa ay ka leexato oo dhexdaas ay joogto ay ka leexto, ayna aado dhinacay u dhacleen. Labo, meydad inaan duugin xataa waa noo diidi jir, salaadna waa noo diidi maalinta jumcaha, laakiin tan la soo reebaa ogow. Waxiina tadayaqu, waxiina xilligii buu nabiga salaada naga reebi jiri, talayafu shamsu, quraxda ay hoorsanayso ama ay hoorsato, lilguruubi, dhicitaan ay u hoorsato, xataa taqruba, ilaa ay si toos ay u dhaceyso quraxda. Quraxda markii ay hoorsato, qaarna ay ka gasho, qaarna banaanka ay ka taalo, oona ay rabto inay toos u dhacdo inay rabto, xilligaasa salaad in la tugto nabigu waa naga reebi jiri. Meydadkii in la aasin wuu naga reebi jiri ilaa ay toos quraxda ay ugu dhacdo. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaa weriyey Imaamu Muslim. Saddex waqti waanu haysanaa. Marka waxaa noo dhiman Laba waqti. Labada waqti waxay kala yihiin markaa salaada subaxda ka gadaal iyo salaada casarka ka gadaal. Wa bacda salaati alcasr, salaada casr ka gadaal bay salaada xaaraam noqonaysaa. Aan idhaahde wa bacda salaati subxi dhe, salaada subax ka gadaal, xataa tatluca ashamsu, quraxda ilaa ay ka dhalato. Salaada subaxda ka gadaal sunna mutlaq in la dugto waa kiraahiyo, xataa taxriim bay markaasa kiraahiyada ay tahay, kiraahatu taxriim wa xataa tadluca ashamsu, quraxda ilaa ay kasoo dhalato. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr ka gadaalna sunna mutlaq in la dugto waa xaaraam, xataa taqruba, quraxda ilaa ay toos ay ugu dhacdo, xataa taqruba, ilaa ay quraxda ay ka dhacdo. Lamber 3 fiir. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Abi Hureyre xaggii waxaa laga wariyey rasuulka, nahaa rasuulka inuu reebay can isalaati, salaad inuu reebay nabiga, bacda alcasri, salaada casarka ka gadaal salaad in la tugto nabiga reebay, xataa taqruba ashamsu, quraxda ilaa ay ka dhacdo. Wa can isalaati, salaad buu nabiga reebay, salaadoo bacda subxi, salaada subax ka gadaal ahaatay, xataa tadluca ashamsu, quraxda ilaa ay ka dhalato. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa weriyey. Marka shantan waqti sunna mutlaq in la tugto waa xaaraam, laakiin salaadaha markii ay yihiin kuwa sabab leh oo liskuma haysto, waxaa la diidayaa sunna mutlaq si ficiskiifi. Taxrumu salaatu, salaad ayaa xaaraam ah, allatii taxrumu salaatu, salaad ayaa xaaraam noqonayso, allatii salaadaasoo laysa lahaa salaadu sababun, sabab aan lahaanin, sababkaasoo mutaqadimun ee soo hormari, kafaa'itatin, wadaalika kaasa kafaa'itatin, salaad soo tagta oo kale wa, walaa mukhaarinun, sabab la xiriirsitay, ka taxiyatin, wadaalika kaasa ka taxiyati lmasjidi, masjidka salaantiisa oo kale wa, fii khamsati awqaatin, shan waqti dhexdii bay salaada xaaraam noqonaysaa. Cinda duluuci shamsi, quraxda dhalashadeeda agtii bay salaada xaaraam noqonaysaa, xataa tartafica, shamsada ilaa ay ka kor noqoto, qadara rumxin, waran qadirkiisa. Wa cinda alistiwaa'i, ekaashada ama sinaashada agteed bay salaada xaaraam noqonaysaa, fii yowmi, yani fii gayri yowmi ljumucati, maalinta jumcaha maalana ahaynin dhexdiisa ayayna xaaraam noqonaysaa, xataa tazuula, quraxda ilaa ay ka zuuso. Wa cinda alisfaari, nuunuuroowidda agtii bay salaada xaaraam noqonaysaa, xataa taqruba, quraxda ilaa ay ka dhacdo. Wa bacda salaati subxi, salaada subax ka gadaal bay salaada xaaraam noqonaysaa, xataa tatluca ashamsu, quraxda ilaa ay ka dhalato. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr ka bacdayay salaada xaaraam noqonaysaa, xataa taqruba, quraxda ilaa ay ka dhacdo. Faslun sakataatu salaat, wabillahi tawfiiq.